Shirkani oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey sidii looga dhabeyn lahaa dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, waxaana ergadii kasoo qayb gashay ay ku lafagureen sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalada ku saleysan qabaa'ilka iyo sidii loogu midoobi lahaa u adeegidda qaranka Soomaaliya. Gabagabada shirka oo maanta ahayd ayaa waxaa lasoo saaray warmurtiyada ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo ergooyinkii shirka ka soo qayb galay waxay si weyn waxay soo dhoweynayaan soo bandhigidda iyo xaqiijinta xogta hannaanka dhab u heshiisiinta qaran oo halkudhigiisu ahaa "Aan duugno colaadda oo nabadda beerno", oo si habsami leh u qabsoomay intii u dhexaysay 19-ka ilaa 21-ka bisha Febraayo 2019-ka. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2017-kii, waxay wasaaradda qabatay shirweyne qaran iyo wadatashiyo lala yeeshay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garoowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo magaalada Baydhabo. Waxaa la qabtay 15 wadatashi oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 1400 oo qof oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan deegaanada. Kaalinta odayaasha dhaqanka ee dhab u heshiisiinta qaranka, kaalinta culimada Soomaaliyeed ee dhab u heshiisiinta qaranka, kaalinta haweenka Soomaaliyeed iyo dhab u heshiisiinta qaranka, kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhab u heshiisiinta qaranka, kaalinta qurba joogta ee dhab u heshiisiinta qaranka, kaalinta bulshada rayidka ee dhab u heshiisiinta qaranka, muhiimadda iscafinta dadka Soomaaliyeed iyo muhiimadda daaweynta damiirka qofka oo ah waxa loo yaqaano tiiraanyo bixin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shirka maanta soo xiray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga dhabeeyo dib u heshiisiinta, qof walbana uu xil iska saaro sidii uu u ilaalin lahaa qarankiisa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaan uga mahad celinayaa inay soo dhammaystireen hannaan cusub oo loogu yeeray dhab heshiisiin, kaasoo laga qaybgeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo, kadibna iyaga iyo dhammaan inta la shaqaysay ugu shaqo galaan. Waa u mahad celinayaa, waa shaqo qoto dheer ay ka soo shaqaynayeen. Waxaana aaminsanahay sida halkan aad saddexdii maalmood aad isla joogteen aad ku aragteen inay dalka wax ka tari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan abwaan kalaa soo istaagay, isaguna abwaan Guure uu joogaa, wuxuu yidhi haddii aan qabyaaladda la iska dayn dalku dhibaatadan ayuu kusii jiri doonaa. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan isla fahmno. Mid wuxuu leeyahay alifkii bay ka hallowday, abwaan kale wuxuu leeyahay qabyaaladda dhibaatada ah, mid kale wuxuu leeyahay musuq maasuq ayaa hadlaysan ama dhibaato ku ah dalka. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay oo culummadu kala qaybsan tahay oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxay tahay maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhaba heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa se dedejin kara inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahmno waxa naga hallaabay.